Diiwaangelinayaa secondary-ga Boosaaso Public.
Waa tahay, nin weyn baa tahay, odaya. Maanta diiwaangelintan samay dadka ugu horrey hadda lagu bilaabay baa tahay sejadan dabcan diiwaangelinteeda waa ku soo dhiiratay. Maxaa kugu dhiirigelin inaad dadka ugu horreeyo yimid aad noqotay?
Waxaa igu soo dhiirigeliyey wax badan baan waxaan ku soo jirnay dagaallo la leeyahay dimuqraadiyaddii baa dhuntay, dimuqraadiyaddii baa loo dagaalamayaa, xorriyad baa la raadinayaa, jamhado, dagaal, doorasho la leeyahay waa boob, mid la leeyahay waa xaaraan, mid la leeyahay waa inqilaab. Ilaa iyo inqilaabkii Soomaaliya Kulmis dad baa baxay, waxay u baxeen cadaalad darro. Cadaalad baan rabnaa. Maalin walba oo doorasha dhacdo oo Puntland doorasha ka dhacdo ama meel kaleo Soomaaliyaba ka dhacdo ama ay meelaha Somaliland maalinta kale ay ka dhacdo, waxaa la leeyahay cadaalad darraa bilaabatay, waxbaa la iibsaday, waxbaa la gatay, xildhibaan baa la ii diidey, wax kastaa la ii diidey. Dhibaatooyinkaas badan baan intaas u soo joognay. Maantay waxaa muuqata hadday hirgasho oo socoto oo laysla garto oo la ogaado in one man one vote, xorriyad, qof walba codkiisa meesha uu doonayo au ku rito, birrina wixii qaldama cidna ausan ku eedayn. Inta nasiibka u yeelatay oo soo gaadhay oo hadda joogta, waxaan kula dardaarmayaa inaysan hadhow dariiqyada iyo marfishyada iyo meelahaas aysan odhan saasaa wax u dhaceen, saasaa wax noqdeen, waxbaa la kala gatay, inaan la odhane maantay codkooda, carabkooda iyo cagtooda iyo gacantooda ay doorashooyinka ku galaan, wixii ku soo baxana aan la eedan.